Yeah, habro yaroo wada sunaa soo bixi doona. Yeah, ilan Venus naagahay ku saabsan tahay. Yeah, lamaanayaasha iyo jacaylka iyo naagaha iyo dee bakrinta ama fertilityga. Jupiter, yeah, wuxuu ku jiraa Gemini. Jupiter waa maxay? Jupiter waxa weeye planetka ku saabsan spiritualityga hadday tahay ama diinta ama de waxyaalaha. Yeah, so Jupiterna wuxuu ku jiraa godka Gemini. Yeah, so taasi maxay ka dhigan tahay? The Jupiter haddaad u fiirsadid, astaanta Jupiter lagu yaqaano marna waxaa la yidhaahaa waxa weeye Saturn ama Zeus ama Raage inankiisii, yeah, oo aabihii xilka ka tuuraya. Yeah, sheeko xariirku marna saasay tilmaamtaa, marna waxa la yidhaahaa waa Zeus laftigiis, waa Raage, yeah, Saturn, yeah, waa isaga laftigii, yeah, boqorkii boqorayaasha oo dhan, yeah, oo isaga xukunkii dib u qaadanaya. Waa energyga dee sheeko xariirka, yeah. Laakiin energygu isagu leeyahay wuxuu ku saabsan yahay waxa la idhaaho dee maskaxda ama cilmi isticmaalka, yeah, higher learning ama higher intellect baa la yidhaha. Waxyaalahu ku saabsan yahay dee fahanka dheer ama garaadka dheer, yeah. Siyaasad marka hadday tahay inaad wax fahantid weeye ood garaad dheer leedahay iyo waxaan saad soo dhegaysid, yeah. Iska buuqa maaha oo hoo waan kaa ridaynaa maaha ilan sheekadiyo, ma fahanteen? Waxaana la idhaahaa waxa weeye planetka ama energygiisu waxay weeye energyga ku saabsan luck, yeah, lucky energyga ama maxaa la idhaahaa af Soomaali maxay noqonaysaa de nasiibka fiican, yeah, nasiib fiican ayuu leeyahay. Marka energyga hadday dee qof kastaba hadday dadka chartkooda ku jirto, chartkooda waxa ka hadlaya shaxda dhalashadooda ku jirto, waa dad nasiib badan baa la idhaahaa. So Geminina waad garanaysiin, de waa mataanaha. Mataanuhuna waa duality, waa laba wax waxay ku saabsan tahay iyaguna. Dee wax la yidhaaha mataanuhu waa dad fudud, ya, labada dhinac ka eega sheekada oo ku fiican maxaa la yidhaha communicationka, sasabanta dadka, dad badanoo kala duwanna way la socon karayaan energygaas, ya. Marka waa energy dee isbedelnimada iyo versatility, isbabedesho ku fiican, ma fahanteen? Iyo communication geesa dadka ula hadlaan iyo dee waxaa la yidhaaho intellectka. Waxaan ka hadlaynaa maanta cimilada taagan, yeah, maanta say cirku u sawiran yahay. Tii kale maxay ahayd? Intaan kiisoo yar koobaya. Saturn wuxuu ku jiraa Pisces. De Saturn waa maxay? Waa Raagihii unbaa laga hadlayaa, sooma energyga Raage, yeah, boqorkii boqoraya boqoraan boqorintoo dhan, odaygii ugu weynaa, yeah, xabartii ugu weynayd, saa doontid u qaada energyga, yeah. Wuxuu ku jiraa Pisces. De Pisces wuxuu ku saaban yahay marka wuxuu ku saabsan yahay energyga Pisces waxa weeye energy. And so Saturn energygiisu waxay ku saabsan tahay waa rulership, waa nin wax maamulaya ama naag wax maamulaysa. Waa energy aan dulqaad lahayn oo markay energygaasi soo laabato wax faham kule ku dharbaaxaysa, ma fahanteen? Marka godka Pisces ay ku dhacdayna, godkaasi waxaa laga macnayn karayaa inay tahay Pisces energy waxa weeye waxay ku saabsan tahay creativenimada, wax soo saarinta, intuitionkaaga, de qof imaginative ah oo dee hal abuur leh, ya, oo dulqaad badan, oo dee dulqaad badan oo empathy badan leh, ya, ayay ku saabsan tahay. Marka Pisces xitaa waxaa la yidhaahaa waa waqtigii Nebi Ciise, energyga Nebi Ciise, ya, waa waqti waa energyga Pisceska, ya, labada kaluun. Marna kaluun baa lagu sawiraa, ya. Ilaa markaynu Nebi Ciise, waqtigii Nebi Ciise ka baxno, Pisceska ka baxno, waxaynu galnay iminka waqtigii Islaamku bilaabmayay oo la yidhaaho waa Aquarius age, ya, waqtigii biyaha, ilan biyaha la isku wada haystaa. Anyways, intaasi waa cimilada iyo siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan idhi maskaxda isticmaala, dagaalkan iyo buuqan iska daaya, ya. Dhulkaa badan oo maaragtay, dhulkaa Badan oo macdan iyo wax kasta. Horta Somaliland lithium baaba laga hela baa la yidhi, lithium baa ka buuxda. Waxaan dee electric carka laga electric carska bayteriga laga sameeyo yaa, inkastoo ayna u fiicnayn in buuraha la qoqodo wallahi, because adduunkani dhulku wuxuu leeyahay layero badan, ma ogtahay? Marka saliidda ama dee oilkan dee waa dhiigga dhulka, soo maaha? Dee dhiiggii baa laga wada nuugay, dhulkii soo engegi maayo ya. Waxyaalihii kale oo dhan oo macdanta ahaa uu dhulku u baahnaa baa laga wada guranaya, geedadkii baa la guranaya. Marka dee dunidu way dhimanaysaa, soo ma aha? Laakiin shaydaan baa idiin dhalaaliya waxaas. Anyways, waa ida salaamo.